Habargidir haddaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud meel nagama soo galo, ma rabno, ma doonayno, waana barakiciyey, waana laayey, xilalkiibuu nagala diriiray, Soomaali buu nagu diray. Fanaanadii Habboon Nuuro ahayd oo maalmihii lasoo dhaafay showgeeda lagu diiday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo Hargeysa tagtay oo shidatay oo ku dhawaaqday heestii ahayd "Malihin cadow ka daran Xamar, Garowiya kuwa xintama, waxaa iiga roon Amxaar xurmiya sharaf igula nool." Tallaabooyinka noocaan ah waxay u muuqataa inay sii kala fogeynayso shacabka Soomaaliyeed, ama ha ahaadaan kuwa Muqdisho, ama ha ahaadaan kuwa Hargeyso, ama ha ahaadaan kuwa Garowe. Waayo waxaa loo baahan yahay waxyaalo isku soo dumi kara shacabka Soomaaliyeed oo kafiirsi iyo kafiirsi leh. Laakiin haddaan idhaahdo hebel shalay waxaasuu sameeyey, waa ka ficil goosanayaa, maanta waxaasaa dhacay, waxay ila tahay inaysan sahlanayn wax suuragala, halkaasna ay ka dhalan karto kala fogaansho. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, waa barnaamijkeennii habeennimo oo aad nooga barateen hadahan oo kale. Qodobka koowaad ee barnaamijka, fanaanadii Habboon Nuuro ahayd oo maalmihii lasoo dhaafay showgeeda lagu diiday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo Hargeysa tagtay oo shidatay oo ku dhawaaqday heestii ahayd "Malihin cadow ka daran Xamar, Garowiya kuwa xintama, waxaa iiga roon Amxaar xurmiya sharaf igula nool." Waa in la wadaagi doonaa oo waa inii faahfaahin doonaa. Qodobka labaad, beesha la yidhaahdo Habargidir oo ogaaskoodii wadata, oo isimadoodii wadata, oo siyaasiyiintoodii qayb ka mida wadata, oo ka hor timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Habarta is not easy, ayadana waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad sii sheergaraysaan, barteena YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdaan oo ina dhaafin. Waayahay, Habboon Nuuraha ii dambayso, waxaan ka dabageynayaa qorshaha Xamar ka socda oo Habargidir ay wado oo abaabulkii ugu dambeeyey ah. Ninkan waa ugaaska Habargidir.
Xasanow, dadkao dhana ku soo fiirinaye, adigu maba dhegaynida, dhagoolkia intaas gartaye, dadkaa ku soo fiirinaye, xalaal calieg dhaho, xukunka iska dhiib ayadoo la gaarinba. Anuu saasaan ku talin lahaa, ayadaana kuu sharaf badan. Waddamada reer galbeedka idaacadaha dhegaysan jire, aan waxaan ka maqlay nin wasiira oo maalintii dambe xisbigiisii meel ku qabtay shir, markaasaa xisbigiisii wada jeestay. Markaas waxaa waa gartay, soo jeestu yidhi, xilkii waa ka tegay, soo jeestu yidhi. Inaad igu kacsantihiin arkay, xilkiinii waa ka tegey, waa idiin daayey. Marka mudane Xasan Shiikow, saasaan ku leeyahay. Waxaa igu soo dhacday markii Xasan la doortay mudane Sheekh Shariif warkiisii ugu horreeyey, ana waxaa idhi, war wadaadka maxaa ku dhacay, inuu iska daayay madaxweynaha?
Muuqaalkan meesha laga duubay waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkan sida aad maqlaysaan waxa uu leeyahay Xasan Sheikh dowladnimo ma rabo, Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed uma sinna, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin dantiisa yaqaana. Xiliyadan oo kale waa xilliyada isku soo boodka, nin kasta oo siyaasiyana wuu fahmi karaa, shacabka Soomaaliyeedna kaba daran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii waxaa ka dhiman sanad iyo xoogaa yar oo la socda. Meyda soo socota, meydeeda kale haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, waxay noqonaysaa Xasanow soo bax, Xasanow soo bax. Hadda marka waxaa bilaabatay oraahdii ahayd Xasanow soo bax, Xasanow soo bax. Waayo waa marka keliya oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay go' tuuraan, mid qabiil kiciya, mid ma garanaysaa danihiisa ka hadla, mid shir jaraa'id qabta, mid mucaarad toosoo la yaqaano noqda. Yacni waa xilliyadii looga bartay siyaasiyiintu inay kacaan. Hadda marka nimankii la dhihi jiray Habargidir waa soo istaageen, waxay dhaheen xilalkii Xasan Sheekh waa nagala diriray, waxay dhaheen mar raba ninkaa nin dowladeed, waxay dhaheen wax soconaya meeshaan kama jiraan. Maalintii shalay ahayd waxaa loo yeeray hanti dhowraha qaranka, waxaana u yeertay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale taliyihii ciidanka nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad waayadii xilka laga qaaday. Waxa keliya oo Habargidir saaka xil ka haya waa ninka la yidhaahdo Fiqi.
Iyo kuwa kaloo xildhibaana, ayagu waa xildhibaano, laakiin ninka keliya oo xilka ka haya oo dowladda ka jooga waa Fiqi iyo hanti dhowrahan la isku haysto. Nimankii markaa waa kaceen, waa burureen, waxay yidhaahdeen Habaargidir haddaan nahay Xasan Sheekh Maxamuud meel nagama soo galo, ma rabno, ma doonayno, waana barakiciyey, waana laayey, xilalkiibuu nagala diriray, Soomaali buu nagu diray. Yacni intaasay taagan yihiin. Waana fikirka keliya oo Muqdisho ka abaabulan kana socda. Muqdisho waxaa ka socda abaabulo kale oo fara badan, kuwaas oo hub aruursi xooggan lagu aruursanayo. Hubka ayaa loo aruursanaya waa Xasan oo soo bax, Xasan oo soo bax. Habargidir meel bay ku aruurinaysaa, nimanka la yidhahda Murursada meel bay ku aruurinayaan, Abgaal qayb kamida uu hogaaminaya Sheekh Shariif meel buu ku aruurinayaa, ninka la yidhaahdo duqii hore ee Muqdisho isaguna meel buu ku aruurinayaa. Yacni markaan waxaa bilaabanaysa kelmaddii ahayd Xasanow soo bax, Xasanow soo bax. Yeelkadeed dushaan ka fiirsanaynaa annaku, waayo Xasan Sheekh waa ognahay meesha uu saaka taagan yahay iyo wixii loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay ciidan, waxaa loo dhiibay dowlad abaabulan, waxaa loo dhiibay dowlad tayalaa loo dhiibay. Barnaamijyadan hadda uu ku faanayo ay ka mid yihiin cunaqabataynta hubka oo la qaaday, oo ay ka mid tahay kursiga golaha Qaramada Midoobay, oo ay ka mid tahay waxyaalo fara badan. Waxyaalahaas waa waxyaalihii uu ka soo shaqeeyey ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin ninkaani wax hadda dhaxal ah oo looga tegi karo oo aan ahayn inuu ummadda xoolihiidii gatay ma jiraan. Waayo maba ahanba nin dowladeed, maba ahanba nin ay u muuqato war ummadda Soomaaliyeed meesha maanta ay joogto waa meel xuna ka dallaq. War ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay joogto waa xaalad xuna, midnimo iyo wadajir iyo wax wada lahaansho wada raadi. Jubbaland baa tagtay, Puntland baa tagtay, Koonfur Galbeed saansaanteedaan dareemaynaa, Galmudug ayada laftirkeedu caga kuma taagna, waxyaalo fara badan baa isku muuqda. Qodobkaas intaasaan kaga gudbiya. Qodobka labaad, maalmihii lasoo dhaafay waxaa miidiyaha haysatay gabadhan.
Mana jirto meel aan ka jecelahay waddankayga Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland anoo kala qaadqaadayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta quruxda badan iyo sidaad ii garab istaagteen iyo sidaad iigu muujiseen jacaylka aad ii qabtaan. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo dhammaantiin. Aad iyo aadna waan idiin jecelahay. Mana jirto meel aan ka jecelahay waddankayga Somaliland.
Bal muuqaalkan kalena eeg.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waayahay, maalmihii lasoo dhaafay gabadhan baa miidiya haysatay. Waxaa lagu magacaabaa Habboon Nuura. Waa fanaanad ka soo jeeda Somaliland. Waxay ka mid ahayd fanaaniintii soo qaaday heestii ahayd malihin cadow ka daran Xamar, Garowiya kuwa xintama, waxaa iiga roon Amxaar, xurmiya sharaf igula nool bay ka mid ahayd. Muqdishoay timid, reer Muqdisho waa isqabsadeen. Qaybo ka mida waxay yidhaahdeen no, qaybta kalena waxay yidhaahdeen annakaa ah, annakaana showga u qabanayna, cid hor istaagi kartana ma lahan. Anawey waxaa badisay kooxdii tiri wax suurtagelaya meeshaan ma lahan, wax ka hagaagaya ma lahan, wax ka suuragelayana ma jirto. Maantay waxay ka tagtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxay ku noqotay Hargeysa oo ah caasimadda Soomaaliya, caasimadda labaad ee Soomaaliya, marna ah caasimadda maamul goboleedka Somaliland. Waxay soo dhigtay wacdarahan, waxaa loo soo dhoweeyey si ma garanaysaa la yaab leh, waxaana loo qaaday heestii laftirkeedii ay shalay qaaday oo ahayd malihin cadow ka daran Xamar, Garoowe iyo kuwa xintama, waxaa iiga ron Amxaar, xurmiya sharaf igula nool. Tallaabooyinka noocaan ah waxay u muuqataa inay sii kala fogeynayso shacabka Soomaaliyeed, ama ha ahaadaan kuwa Muqdisho, ama ha ahaadaan kuwa Hargeyso, ama ha ahaadaan kuwa Garoowe. Waayo waxaa loo baahan yahay waxyaalo isku soo dumi kara shacabka Soomaaliyeed oo kafiirsi iyo kafiirsi leh. Laakiin haddaan idhaahdo hebel shalay waxaasuu sameeyey, waa ka ficil goosanayaa, maanta waxaasaa dhacay, waxay ila tahay inaysan sahlanayn wax suuragala, halkaasna ay ka dhalan karto kala fogaansho. Xamar waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waa magaalada keliya ee Soomaaliya oo dhanba caasimad u ah. Haddana waxay xaq u lahayd qof kasta oo ka soo horjeeda, qof kasta oo qalad ka geystay, qof kasta oo magaceeda dilay in la soo dhoweeyo oo gacan furan lagu soo dhoweeyo. Laakiin reer Xamar waxay noqdeen markaan waa ficil dirinaynaa, waxaan la ficil dirinaynaa reer Somaliland, waxay sameeyeen oo kale aan samaynaynaa, wax kasta oo qalad ah qalad qalad ku sax baan dheelaynaa. Taasina ma ahan mid suurtagala. Tusaale yar haddii aan siiyo, Magaalada Muqdisho waxaa ku nool siyaasiyiin fara badan. Kuwa waxaa jira shacabka Muqdisho qaxiyey, laayey, barakiciyey, madaafiic ku garaacay. Miyaad aragtay, miyaadse maqashay kuwa la soo kicinayo oo la leeyahay waa lala xisaabtamayaa oo wixii shalay ay geysteen baa loo geysanayaa? Miyaadse maqashay kuwa la leeyahay waa laga aargoosanayaa? Maya, hadday tahay jawaabtu. Waayo waa meel waxyaala fara badan lagu karkariyo, waana caasimadii Soomaaliya. Bilyan dollar, bilyan dollars baa bil kasta ku baxda. Marka in shacabka reer Muqdisho ay ka roonaadaan shacabka kale ee goonigoosadka ah ee Somaliland bay ila muuqatay. Taasaana waxay ahayd midda keliya oo wanaagsan, waayo mar kasta waxaa la tixgeliyaa waxa ummadda Soomaaliyeed isku soo dhoweyn kara, waxa keliya oo ummadda Soomaaliyeed isku soo dumi kara, waxa keliya oo ummadda Soomaaliyeed isku keeni kara. Siyaasiga Somaliland matala oo wasiirka ah oo xildhibaanka ah oo ra'iisul wasaaraha ah oo ku sugan magaalada Muqdisho marna inta tago kama dega Hargeysa, kamana shaqeeyo midnimo Soomaaliyeed oo wada jir ah, kamana shaqeeyo wax ummadda Soomaaliyeed xataa ay isku soo dumi karto, xataa kama shaqeeyo. Taa beddelkeeda waqtigiisa wuxuu gelinayaa dantiisa iyo mustafiidkiisa, halkaasuu ku noolaanayaa. Waa xildhibaan lacagtiisu bil kasta usoo dhacdo, shacabka uu matalo deegaanadeeda ma tegi karo, hadday fikri qaldan aaminsan yihiin ma keeni karo. Haddii xataa la yidhaahdo warna mariya maanta waa tegaynaaye Somaliland baan keenaynaaye, siyaasiga Somaliland ugu hormari maya, wuu ugu dambaynaya. Waana mid muujinaysa kala go'a Soomaaliyeed meesha uu gaarsiisan yahay, in siyaasi shacabka Soomaaliyeed ay dantooda ka fakaraya uusan jirin, in Soomaaliya midnimadeeda aan laga shaqaynayn, in Soomaaliya wadajirkeeda aan laga shaqaynayn. Muuqaalkan ala sii sheergareeyo, YouTube-keenana kusoo biira meel kastoo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Halkan waxaan ku tabinaa xoogaha xaqiiqada ah oo runta ku fadhiya oo ka dhaca gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba. Haddii aad nagu soo biirtay waa kaaga mahad celinaynaa daawade. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.